Su-aasha waa adagtaa kowdhe.
Haye.
Su-aasha iga bedel, ii bedel mid kale.
Okay, waa guul diray saaxib, waa mahadsantahay. Hi guys, kusoo dhawaada channelkeena mar kale. Maanta waxaan samayn doonaa video ku saabsan su'aalo tricky ah oo maskaxiyan ah aan waxaan weydiinaynaa dadka, waxayna ku guuleysan doonaan lacago. Marka barnaamij aad u qaraaxo badan oo noqon doonaa. Waxaa bixin doonaa lacago oo caadi ah, ma fahanteen? Lacago caadi aan bixin doonaa. Lacagahaasaan bixin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka qofkii ku guuleysto waa arki doonaa insha Allah. Marka nala soo dhawaada, aad aa mahadsantahay. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, like saar channelka, subscribe dheh, asxaabtaadan u share garee. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Saaxib, kusoo dhawaa barnaamijka. Magacaaga?
Waan ku dhawey, magacii Cabsime Cabdullaahi Kaarshi.
Cabsimeedo, maanta waxaan samayn doonaa video ku saabsan su'aalo. Marka su'aalaa ku weydiinaa, su-aasha haddaa ka jawaabtid waxaa ku siin doonaa lacag 100,000 oo shilin Soomaali ah. Haddii aad guul dareysatidna waa nasiibkaaga. Marka su-aasha waxay tahay, A waa aabbaha B, B sane ma aha wiilka A, sidee ku dhacday?
Hal mar ku celi.
A waa aabbaha B, B-na ma ahan wiilka A, sidee ku dhacday?
Waxaa ku dhacday aabbaha wiilka B hadduu noqdo aabbaha A.
Ya?
Ma aqaan saaxiib.
Waa mahadsantahay, salaam. Asalaamu calaykum saaxib. Kusoo dhawaaw channelka Umu Mansuur. Maanta waxaan sameynaynaa videogaas oo ah su'aalaha dadka weydiinoonaa. Haddii aad ka jawaabtid waxaa qaadanaysaa 100,000 oo shilin Soomaaliya. Marka waxay kuu noqon kartaa 100kii shilin Soomaali oo ugu fududa aa heshid haddaa ka jawaabtid, haddii kalena wax adag ay kuu noqon doonaa. Marka magacaaga?
Magacayga Cabdinuur Maxamuud Maxamed.
Cabdinuur saaxib, soo dhawaaw. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, haddii sideed nin ay ku qaadato derbigan inay 10 saac ku dhisaan, afar nin meeqay ku dhisi karaan?
Hadday hee?
Haddii sideed nin ay derbi ku qaadato inay dhisaan 10 saac, afar nin meeqay ku qaadan kartaa?
Igu su'aal su-aasha mar labaad, mar saddexaad.
Haddii kaamirada fiiri, haddii 8 nin ay derbi ku qaadato inay dhisaan 10 saac, afar ninna meeqay ku dhisi karaan derbigaas?
Su-aasha waa adagtaa kowdhe.
Haye.
Su-aasha iga bedel, ii bedel mid kale.
Okay. Haddii A hadduu yahay aabbaha B, A hadduu yahay aabbaha B, B-na uu ahayn wiilka A, sidee ku dhacday?
A hadduu yahay wiil aabbaha B.
Haa. Laakiin B ma ahan wiilka A.
Saaxiib, lacagtaa lacag la cunayo maahane.
Okay, waa mahadsantahay.
Lama cuni karo saas.
Saaxib, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacii waa Cabdicasiis Xuseen Cabdullaahi, waana ku dhawaa barnaamijka.
Cabdicasiisow, barnaamijkaan sameynayna oo su-aala dadka ku weydiinayno. Marka su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, haddii sideed nin ay ku qaadatay in derbigan ay 10 saac ku dhisaan, afar nin meeqa ku dhisi karaan?
Jawaabtaas haddaa isku dayo waa 5 saacadood.
Waan kugu celinaa su-aasha. Haddii 10 nin, haddii sideed nin ee derbigan inay dhisaan ku qaadatay 10 saac, afar nin meeqa ku qaadan kartaa inay ku dhisaan?
Soo celi bahal jeer.
Haddii sideed nin ay ku qaadatay derbigan inay dhisaan 10 saac, 4 saac, afar nin meeqa saacay ku qaadan kartaa ama meeqay ku qaadan kartaa?
Haddaa isku dayo su-aashaas jawaabteed waa 20 saac.
Ah, okay, waa maadan ka jawaabin, waa mahadsantahay saaxiib. Asalaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan sameynaa video ku saabsan su'aalo. Su-aalahaas oo haddii aad ka jawaabtid aad ku heli doonto abaalmarin lacageed oo shilin Soomaaliya 100,000. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, tartan ayaa ku jirtaa, waxaa ku hormartay qofkii ku jiray kaalinta labaad, kaalintee ku jirtaa?
Kusoo celi su-aasha.
Tartan ayaa ku jirtaa, waxaa ka hormartay qofkii ku jira kaalinta labaad tartan orada, kaalintee ku jirtaa?
Waxaan ka hormaray qofka ku jira kaalinta labaad. Kaalinta koowaad ku jira.
Haa, waa mahadsantahay saaxiib, waa guul dareysatay.
Asalaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawaaw channelkana. Waxaan sameynaynaa video ku saabsan su'aal weydiin. Marka dadka su'aal weydiinanaa, soo kusoo dhawaaw, magacaaga?
Iftaax Allah.
Iftaax ma Allah. Iftaaxo, su'aala ku weydiinaa, su-aashaas oo ah haddii A uu yahay aabbaha B, haddii A uu yahay aabbaha B, B-na uusan ahayn wiilka A, sidee ku dhacday?
Ku celi su-aasha, ku celi.
A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A, sidee ku dhacday?
Aabbaha A.
Ya maya, A waa aabbaha B, laiskuma haysto.
Aabbaha B xaa ka wadaa?
A ah wuxuu dhalay qof la yidhaahdo A, qof magaciisa waa iska dhan, qof waa A ah. A iyo B waxaa waay qof ila u taagan yihiin, ha isku mashquulinin. A iyo B qof ay u taagan yihiin. A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A, sidee ku dhacday?
Ma fahmi kartaa.
Ah, okay, waa mahadsantahay saaxiib. Kaale, mid kale ku weydiin. Aad su-aasha ku bedelaa haddii taas ku adkaatay. Su-aasha labaad waxay noqonay: haddii sideed nin ay ku qaadatay derbi inay ku dhisaan 10 saac, afar nin meeqay ku dhisi karaan derbigaas?
Ku celi.
Haddii sideed nin ay ku qaadatay derbi inay ku dhisaan 10 saac, afar nin meeqay ku dhisi karaan? Meeqa saac meeqay ku dhisi karaan? Meeqay ku qaadanay?
5 saac.
Ah, okay, waa mahadsantahay saaxiib. Kusoo dhawow barnaamij su'aalaad dadka weydiinayna. Su'aalo su'aal logic ah. Haddaad ka jawaabto su-aashaas, waxaan kusii doonaa 100,000 oo shilin Soomaaliya. Haddii aadan ka jawaabinna, waa iska bixi doontaa. Magacaaga?
Magacay waa Sakiin Cabdifataax Axmed. Nasiibkaa tijaabina.
Haa, Sikriyo, halka fiiri. Sikriyo, adoo kaamirada fiirinayo, haddii A uu yahay aabbaha B, haddii A uu yahay aabbaha B balse B uusan ahayn wiilka A, sidee ku dhacday?
Ii soo celi.
A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A, sidee macquul ku tahay?
A waxaa dhahday aabbaha B waaye. B-na ma aha wiilka A.
A haa, sidee macquul ku tahay?
Ee way is dhaleen be.
Ya?
Way is dhaleen.
Ma inaa ii sheegtaa rabaa, sidee macquul ku tahay?
Su-aasha waxaa dhahday?
Haddii A ay tahay aabbaha B, B ma ahan wiilka A, sidee ku dhacday?
Wiilka A. Xarfa mis dhalan.
Ya.
Xarfa mis dhalan.
Ah, ma waa guul diray saaxib, waa mahadsantahay.